Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan iyo Maraykanka duqeyn soo lalaabatay, laakiin ogow, marba marka ka dambeysa way kasii xoog badan tahay duqeymihii hore. Xalay 90 goobood ayay Maraykanka sheegeen inay Iiraan ka weerareen, yacni waa 90 target. Iiraan ayadana sidaasoo kale way ballaarisay weerarkeeda xalay. Maxaa la isku hayaa horta? Weeraradan xabajoojina jirtee waay ay usoo lalaabanayaan? Hadalkii Trump ee ahaa in xabajoojinta ay dhammaatay, heshiiskan uusan waxba macno sameyneyn, miyaa si toos u bilowday? Waa isdul taagaynaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale aan ku bilowno. Nacam, Trump diyaaraddii maxaa looga bedelay? Maxay tahay cabsida? Turkiga wuxuu ku yimid diyaaraddii cusbeed ee Qatar, laakiin kulaabashada waxaa dhacday kuma usan laaban diyaaraddii hore oo waayeelka ahayd ayuu ku laabtay. Ingiriiska uu tagay, taasoo Ingiriis haddana ku bedeshay. Waayo intaasoo diyaarada loo kala bedelay? Hadal waxaa jira marka shalato asagoo shir jaraa'id qabanaya Trump uu yidhi waa in Iiraan ay doonayso inay asaga disho. Weliba hal mar ma uunan dhihin, marxalado kala duwan ayaa shalay uu ku sheegay inay daba taagan tahay, inay isku daysa inay disho, inay hadda haddii ay, maxaan ku dhahay, qorshahaasi ay u fuli karto, macnaha ay fuliso, in Iiraan macnaha ay waalan tahay oo hogaamiyaal waalan ay ku xiriiraan oo amaro khaldan iska bixin karaan, macnaha sidaa ay ku togan karaan, ku dili karaan, iyo hadallada noocaas oo kale oo soo lalaabtay. Iiraana iraadsanaysa, Iiraana iraadsanaysa. Bal falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Maxaas arrintaasi dabcan ka jira? Ma cabsi keliya? Aan isul taagan hal mar. Ugu horreyn, falanqayaashu waxay leeyihiin Trump bakdintan waa la geliyey, waa loo abuuray. Ujeeddadana waxay ahayd in, nacam, Iiraan u fududaato inuu weeraro. Maxaa yeelay qofka marka aad dhahdo qofkan cadow ugu yahay oo ay kaa dhaadhacdo, markaasi wax walbo aad ku sameynayso, yani waxa ay ka imaanayaan naceeb qofkaa un qabta iyo aarsi iyo intuusan, yani waa cadow adiga aad ka hortagaysa ugu yaraan. Yani Israa'iil waxay gaday marka arrinta ah Iiraan Maraykanka dhexdiisay rabtay inay Trump ku disho. Lobbyga Israa'iil, qolooyinka taageera Israa'iil, arrintaasay gadeen. Arrintaasi dagaalka Iiraan Trump hadda uu go'aansaday daraad inuu ku qaado sababay u ahayd way ku jirtay. Hadda mathalan shirkii jaraaid, shir jaraaid maahana ii sheegay, waraysiyadii Netanyahu uu bixiyey ee dhowrka xaba ahaa, hadal waxaa jira Netanyahu intentionally ku talagal oo usoo celcelinayay oo ah Iiraaniyiinta haddeertan ayagoo tacsi qabsanaya ayaa waxay leeyihiin Trump baan dilaynaa, Trump baan necebnahay. Maxay ugu celinayaan? Anigana waan ku jira dabcan, laakiin Trump baa dilayna. Yacni waxay arkeen Israa'iiliyiinta, sida falanqayaasha ay leeyihiin, ay akhristeen Trump inuu yahay qof selfish ama anani, yani aniga, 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 yani in la amaano, yanihi waa ku jeclaanaya qofkii amaano, yani qofka diida ama nibcaada ama wax ka sheegana uu nibcaanaya, sidaas oo kale. Marka kaarkaas ay ogaadeen in uu dacfigiisa yahay ama weak pointgiisa yahay ay u isticmaalayaan.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii waarinimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Marka Trumpna maskaxdiisa dijaa waxaa gashay, xataa ma ahan sirdoon iyo kada, ilen sirdoonka waxay leeyihiin arrintan yani sidaa uma weyna, Iiraanna rabitaan oo ay ku disho ama ay ma jirto. Macnaha warbixinada sirdoonka Maraykanka ay soo gudbinayaan ee xataa kuwii hore sidaas oo kale ahaayeen, no, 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 cid ku dhow malaha, cid ku taaban karta malaha, saas oo kale. Ama laakiin asaga jaa way ka dhaadhacday Netanyahu iyo Israa'iil qorshahoodii ahaa in Trump yani ay ka dhaadhiceen, way ka dhaadhiciyeen.
Marka cabsidaa darteeda ayaa waxaa keentay, sida laleeyahay, diyaaradihii xataa in la kala bedelo oo hal diyaarad keliya uusan Trump intuu ku imaado uusan ku laaban. Caadiyanna diyaarad keliya la isticmaali jiray. Marka arrintaasi waa taa. Anu imaano, maxaa la isku hayaa? Maxaa yeelay weerar culus ayaa dhacay, ilaa ay subaxan weerarkan wuu socdaa oo Iiraan way wadaa, inkastoo hadda Maraykanka hadalkii ugu dambeeyey oo ahaa ay dhaheen macnaha waxaan adiga soo gabagabaynay in weerarka uu socdo, yani adiga weerarka waan soo koobnay, nacam, sidaasay dheheen. Waa Maraykanka. Horta waxaa la isku hayaa waa Hormus. Hormus waxay noqon doontaa goob sidan u taagnaata dhibaatadeeda, qof un ama qolo un ay adkaan doonta. Tusaale, xalato weerarka marka u dhacayay ma la filayay? Haa iyo maya. Waa la filayay oo habeen hore buu geystay iyo habeenkii ka horreeyay. Marka waa la filayay saas ahaan iyo hadalka Trump marka la fiiriyo, laakiin lama filayn oo weerar iyo dagaal toos ahoo socdo ma jiro. Marka wax la isku ogyahay habeen walba dagaal inuu dhacayo, yani lama filin. Sida ahaataba, weerarkii marka uu dhacayay waxa ay dhaheen Central Commandga, yani taliska dhexe ee Maraykanka ciidamadooda, waxaan hadda amar ku helnay in aan qaadno weerar kaasoo aan ku baabi'inayno awoodda Iiraan ay ku controleyso ama ay ku handadayso Marinka Hormus iyo controlkiisa. Dhowr goobood ayaa noo cayiman inaan weerarkaa ku qaadno. Kadib duqeyntii marka ay geysteen oo 90 goobood hadda ay weerareen, waxay dhaheen waxaan weerarnay goobo lagu keydiyo gantaalada, goobo difaaca cirka ah, goobo droneska ah, goobo lagu sameeyo, maxaan ku dhahaye, gantaalada, iyo waxay sameeyeen oo ay weerareen goobo ay dhaheen maraakiib iyo hub culculus iyo kada ayaa yaalay, sida ay sheegeen ay weerareen.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Almuhim waa 90 targets, waa 90 target. Macnaheeda Iiraan hadda si tartiib tartiib ah ayaa loogu jicinayaa si awooddeeda macnaha ugu yaraan loo baabi'iyo ama loo dhimo. Weeraradii hore hadda laba qolo isdagaalaysay ahaayeen, laakiin hadda sidaas ayay Maraykanka go'aansadeen. Okay, Iiraan markiiba dabcan sida muuqata way sugaysa weerarka, maxaa yeele weerarka marka lagu soo qaaday ma uusan macnaha raagin oo intaas saacad ma una qaadan. Markii lasoo weeraray horey kasoo weerar tagtay, ayadana weerarka way waday ilaa ay soo baxaan. Waxay weerartay marka sida caadada ahayd Kuwait iyo Baxrayn, laakiin markaan halhalkii saldhigay weerari jirtay ma aysan weerarin, laba laba saldhigay ka weerartay Kuwait iyo Baxrayn. Akhbaar waxaa jirta sheegaysa inay Qatar xataa weerartay qaacidadii ku taalay Xudayda inay ahayd umalinaya, ama Cadayda, Cadiida inay ahayd umalinaya. Almuhim ay ku taalay Qatar, taa waa la sheegaya. Marka weeraradaas kala duwan ay Iiraan ka geysatay, ayadana waxay ku goodisay haddii Maraykanka arrintan uu caadeysto in ay ballaarin doonto, tanna ay digniin tahay Qatar, yani teedan digniin ay tahay saas oo kale. Waxaa hadal hadda dhowr saac ka hor soo qoray Maxamed Baaqir Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Wuxuu leeyahay America weli ma aynan baran in bullying qof ay macnaha dad ku samayso oo ay ballamaha jabiso uu yahay dhehaa no longer cost free, in hadda kadib yani uusan ahayn wax iska lacag la-aan ah, yani wax baad dishay waa lagu aamusaa inaynan ahayn, macnihi wax baad dishay waa lagu dilayaa. Wuxuu yidhi marka si toos a idinku dhigo, if you strike, haddii aad no weerartaan ama aad weerartaan, you will get hit. Adiga waa idin jukeynayaa, juga idinku dhacaysa, waa idin weeraraya idinkana. Marka waxaana idin leeyahay hoos ayaad kusii dhici doontaan. Marinka Hormusna macquul ma ahan sinaba inuu u furnaado ama uu ku socdo qaab aynan Iiraan rabin. Ogaada casharkaasi, Marinka Hormus yani wuxuu ku furmi doonaa keliya on our terms, yacni annaga qodobada annaga aan dhigno iyo rabitaanka annaga aan rabno, sida aan annaga u rabno u dhacaya. Niyadda ka saara weerare iyo goondi iyo Kuma furmi doono. Haddaa isleedihiin weeraradan iyo goodigan ayuu Marinka Hormuz ku furmi doonaa, niyaddiina ka saara. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee Qalibaaf. Okay, arrintan maxay wadataa? Falanqayaasha ay leeyihiin waxay wadataa dabcan, nacam, Trumpna hadalkii cuslaa ee heshiiska inuu dhammaaday ahaan uu sheegay, bakdin ayaa la geliyey ama gashay in diyaaradihii la kala bedelo, inkastoo waxyaalo kale la dhihi doono oo hadal waxaa jira uu soo qoray oo dhahay macnaha askarteynaa rabay inay aragto diyaaradda cusub, saasaan oga soo tagay iyo oo ama Ingiriiska loo dhigay iyo wixii lamidka, sawiraa lasoo geliyey oo aad arkayso askarta Maraykanka isku sawiraysa saas oo kale. Almuhim, laakiin bakdinta inay jirto waa factor jira, sida afkiisaba uu ka dhawaajiyey. Xataa ma ahan hadal la yiri, yani asagaa sheegay in ay Iiraan dabagashay, xataa hadda NATO ay rabto, isagoo u joogo kulankiisa intuu hadda uu ka tagay ay rabto inay disho. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii waarinimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.